Qiimaha maciishada ayaa kor u kacday, waxaana saameyn xooggan ay ku yeelatay dadka danyarta ee ku nool caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Qiimaha raashinka noocyadiisa kala duwan ayaa mid kasta kor uga kacay intii la siin jiray markii hore. Bakhaarada iibiya raashinka noocyadiisa kala duwan iyo dadka danyarta ee raashinka tafaariiqa u iibsada ayuu isku si u saameeyey sicir bararka ku yimi kor u kaca qiimaha raashinka. Qaar ka mid ah dadweynaha caasimadda Hargeysa ayaa qayladhaan xooggan ka muujiyey kor u kaca raashinka, waxaana ay qireen dhammaan qaybaha kala duwan ee raashinku kaceen, islamarkaana aanay jirin cid la xisaabtamaysa ganacsatada oo ay kaga baqayaan kordhinta qiimaha raashinka. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Shay keliya waxaad kartoon keliya waxaad arkaysaa $10 ama $20 ku bir baad arkaysaa. Ya markaa dadkii niyo carqabadii wallahi dadkii dadna dadkan markaad tiraa maxaad wax uga hadli laadihin, maxaad uga caban laadihin, maxaad dancam u hadli laadihin, ummadda Ilaahayba way waa tan ka cabanaysa xabadda yar roodhida markay wax ku biiraan ama koobka yar shaaha markay wax ku biiraan, waa tan ummadda caalamkuba ka cabanaysa. Waa dad daalan oo nafsiyan u daalan unbaad moodaysaa oo ma garanaysaa dee dhinac alla dhinac laga haysaba garan maysidba, ma garatay? Dadkina wax dhagahooda ka badatay nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo. Ilaahay baa haya, ma garanaysa? Ilaahay baana qaadi kara, Ilaahay baana keeni kara nabadgelyada. Laakiin in wixii jira laga doodo oo laga hadlo oo ma garanaysa laga mudaharaado oo laga cawdaa jiro oo dee dareenka qofka bini'aadamka la muujiyo oo wax muhiima soo waxaad garatay ma. Marka wallahi cabashadu aad bay u fara badan tahay. Haddaan nidhaahno kuwa qanacsatada naga waaweyn, haddaan nidhaahno war maxay see wax u jiraan, shaygan waa adigan $10 ku daree adigoon cidba kala tashane, markaad danahaagii ka dhamaystiratay min bilow ilaa dee shirkaddii ilaa Hargeysa, markaad danahaagii markaad buuxsatay waa adigan dee intaa yidhiye ummaddii maxaad u reebtay? Ya wuxuu ku odhanayaa adeer aniga dee maxaa mar haddaan ummaddii qabataa aanu jirin dee waa saasu jawaabta cadi waa saasu, mar haddaan qof qabtaa aanu jirin dee waan iskafeynaya oo magaranaysa dee danahaygu baan ka kafaysanaya. Walaalo dhinac walba way taabanaysaa, hadday noqoto raashinkii, baasadii iyo bariiskii iyo daqiiqdii iyo sokortii, waxa way taabanaysaa oo way korodhay, qeyru caadi bay korodhay walaalo. Soo waxaad garatay ma kiishkii calaa $6 iyo $7 iyo waxbaa ku biiray. Ya daqiiqdoo kale imika 27 bay sii maraysaa ilaa 26 bay sii maraysaa, awalna waxay ahayd $22 iyo $23 iyo waxaas ahayd. Soo waxaad garatay ma sokorta, bariiska, wax walba way qaaliyoobeen. Bagaashka kaba sii daran, bagaashka China ka yimaado isagoo horta halkiisa badaaba $20 baa ku biiray, $20 calaa kartoonkii $20 ama $10 ama $5 oon cidna lagala tashan ayaad arkaysaa, ma garanaysa. Xitaa waxa caqabadan haystaa waxa weeyaan shaygii hore aan soo iibsanay, alaabtii hore aan soo iibsanay oo haddana berri lagu odhanayo intii maaha faa'iidadii aad marka hore ku xisaabtamay saas lahayd waad ka heshay uunbaa halkan kale laga sii saaraya, kartoonkii labaad soo iibsan lahayd ama shaygii labaad soo iibsanaysay dee xagganay saaran tahayba. Marka mar walba inaad kor u socoto may noqonaysaa dee kalifaadda kugu kalifaysa mar walba inaad hore u socoto, hore u socoto. Ya iminka waxaaba la go'aansadayba in dee xagla la ma garanaysaa dee miskiinkeer baa dee miskiin lagu tiirsaday, ma garanaysa, dee miskiinku baa lagu xisaabtamaya oo dee mar haddaan cidba qabanayn oo cidba dee ma garanaysa aan cadaadis ba aan jirin, nin walba wuxuu odhanaya dee maxaa iga galay, horaan u soconay aniguna.
Ni anigu shakhsiyan dee waxaan ahay qoys ka kooban baan ahay ilaa afar qof ilaa shan qof. Run ahaantii nin xamaal gaari xamaal wataan ahay. Wallaahi aad bay saameysay, aad baan u dareemay. Daniyo maciishada raashinka $50 baan ku adeegan jiray bishii, iminka waxaan marayaa $100 baa iminka igu kacday sare igu qaadantay. Wallaahi dee ma garan karo xaaladda iminka ku jiro iyo xaaladda hore waa laba aad u kala fog weeyaan, waa kaafi kala dheeri weeyaan. Wallaahi waxaa aad u kacay waxaa ka mid ah daqiiqda ka mid ah, bariiska ka mid ah, sonkorta ka mid ah, baastada ka mid ah. Waxyaalaha inta badan aan kicin waxaa ka mid ah caanaha oo iyagu halkooga iska jooga. Waxaa ka mid ah waxyaalaha kacay saliidda ka mid ah. Waxyaalo badan baa aad u kacay, laakiin midabka u kaceen, laakiin shay shay baan isagu aan aad u kicin oo waxa weeyaan isagu halkiisii taagan oo isagu aan weli dhaqaaqin.
Muus yar baanu iibin jiray, haddaanu iibin jirayna intii hore waanu ku roonay, ubad baanu ku korsan jiray. Iminkii haatanna waxa weeyaan deyn baabu dee noo galay markii aanu anaku waaba waxaanu u tare waa waxa uu noo tare deyn ayaanu galnaa mar walba. Marka waxaanu doonaynaa dadweynaha iyo dadka masaakiinta ah inaad dee hoos naloo eego, inaa maciishada nalaga jebiyo ayaanu doonaynaa. Ubadkii waxbarashadii waa nagu qaali, marka inaa dee nalaga jebiyo inay hoos noo eegaan ayaanu doonaynaa. Iminkana mawskii wax allaala wuxuu dee maxanay uu soo saarayaa ma jiro, asagii laftigiisii baa kacay, raashinkii maciishadii way kacday. Dadku waxa weeyaan agoon bay u badan yihiin, dadku niman aan shaqaysan bay u badan yihiin. Tii maxay tahay xaaska ahaydna aan dee shaqaba jirin bay jirta oo camal baabaan jirin. Dee marka waxa weeye dee inaa hoosna loo eego, dee masaakiinta la eego iyo maatida ayaanu rabnaa.
Ma jiraan dadaallo xukuumadda Somaliland samaysay oo hoos loogu dhigayo kor u kaca qiimaha raashinka oo meel adag gaadhay xilli shacabka kala duwan ee Somaliland la daalaa dhacayaan halista xanuunka COVID-19.
Dhowaan ayay ahayd markii uu kor u kac ku yimi shidaalka, kaasoo markiiba xukuumaddu go'aan degdega ka soo saartay wax ka qabashadiisa, balse marna iskumay howlin dejinta sicir bararka ku yimi qowtal daruuriga maalinlaha oo si weyn u taabanaya guri kasta oo ku yaala Somaliland. Maxamed Faarax Bile, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.